Qaar ba ka dhex arka macallin baa buu shalay diray, muxuu diray? Dee lacagta dadku iyagaa iskale. Dadku qofku waxbaa diri karaa, qofku waxbaa qabsan karaa. Marka ninka dhalinyarada ah waa nin la jira, waa nin aaladan sumcad iyo saameyn ku leh, nin buuqiisa wateeye, nin dhalinyaro ah oo la jana, saaxiibtinimo iyo ragnimona yaqaan weeye. Ani tamas hadda isdagaalaynaa haddaan doono, haddaan isdagaalaynaa, laakiin ninku waa inuu garanayaa qabiilnimada. Nin D5 markaa tahay ama aad tahay nin waqti badan ninkaas abaal u haya, idinku isku dhacsan ba abaalka. Hadda aniga rag badanoo waxaa jira isku dhacsan aan libinta u hayo oo waqti soo garab istaagay oo giftaraa iyo dhiitaraa. Waxaan kaloo arkay niyow TikTok aan waa u fiirsaday. Kelmaddaa waa u caddaynaya dadka markaa respect garayso inay kugu soo degdegaan maaha. Hawiye habeeniyo maalin baan is haysanaa. Isaaq respect baan siiyaa, waa niman aan xididnahay. Waxaa moodaa beryaakan inay aad ii horumarayaan dhalinyaro dhan oo reer Sheekh Isxaaqa. Mise waxaa maqasheen arkasana qolkiisa laiska ballaariyaayo, lagu soo caanbaxaa oo dhalinyarada caan lagaga dhigaa ama lagu kaftamaa ama fuustooyin lagu riixaa? Masaasaa aaminteen? Waa inay ixtiraamaa, ixtiraamkiina ku ekaada. Hadday aaminsantihiin in qolka aadkasana reerkii laga caayo uu markaa buuqiisa furto, aniga qolkayga jaanisuni kuma hayo. Magaaladiina gala, TikTok waa badan tahay, magaaladiina indhaha u qaybiya. Haddii layna ixtiraamo, micnaheedu maaha in waxa weeye aan qalbada lana jebin karin. I don't need marka inaan waxyaabaha galo, laakiin waa in respect garaya, ixtiraama. Aniga lacag ma siisaan, diyaarada ima dirtaan, ima editoradiina commentayaga ima difaacaan, waxba iskuma hayno. Magaaladiina gala, aniga ha imanin, magaaladiina gala. Afkayga saayna ka haystaa, waxbayna odhan maayo. Waa in ixtiraamaa, niman xiidkayaa tihiin, respect baa inii hayaa. Magaaladiina gala, aniga ha imanina. Maxaa isu kan haynaa? Wayba aniga attention ka soo raadinaysa maalin walba, isu ka qarxinaysa. Daaqad baa fuulaysaa, midda kuu saara isu qarxinaya, daaqad buu saaraya, soo qarxinaya. Haye, hor anigu adeer idinka waqtinima hayo. Hawiye haddaa u baahan tihiin iyo Daarood, magaalada gala. TikTok waa fara badan tahay. Yaan iga keen dhegin aniga, yaan iga keen dhegin, yaan iga keen dhegin. Aniga waa in ixtiraamaa, xumaan inima dhaho hal eray oo qalada dowladdiinna, qabiilkiinna, ashkhaastiinna, madaxdiinna waxba kama soo qaado. Waddadaasaan maraa, Hawiyaan eryanayaa. Magaaladiina gala. Haddaad mar dambe futada boloq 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 isoo siisaan, qalbadan toos inii jebinaya. Weliba anu caaq baan ahay, one month, 5 month baan isarnaanaya. Back up, back up. Haddaan idiin sheegaya, gadaal u noqda. Respect ada inoo hayo maaha inaan qalbada lana jebin karin. Joojiya, magaaladiina gala. Aniga maxaa i siisaan? Aniga ma gift baa i siisaan? Dadka eeg oo hadda waa la odhan karaa marka gift lagu siiyo oo reerku gift ku diraan, waa la odhan karaa reerka wuu leefleefayaa oo gift bay ku siiyaan. Weligeen ba libaxa ima dirinba. Inaad game comment igu caydaan maaha. Maxay siisaan? Aniga sidaa iyadoo abaan in ixtiraamaa oo waxaan dhahaa reerkani xidid baa, xididkaa weeye, waa reerkaa tolka tihiin, seediyadaa ku daawanaya. Ka dhac magaalada, ha galaan, ha iska baashaalaan, cidday ha sayriyaan, cidday rabaan ha caayaan, ciddii muudkaa isaga galo. Waxaad tiraahdaa nin raggiinaas yaa u baahan tihiin. Warsangeli soo maa? Axan Food Caddaad jooga, Shiine Cule baa jooga, Bahal Beri baa jooga, lago goosta. Yaa u baahan tahay? Daarood Jabraa jooga, waxaa jooga Xuseenoji, waxaa jooga Siciid laba nin, Muxsin baa jooga. Dee lago goosta. Innaga maxaan isku haynaa? Maxaa aniga maalin walba daaqadan kora intaa usoo qabsataa isku qarxinaysaan? Wayna caayi karaa, laakiin caydina ma rabo. Marka reer Sheekh Isxaaq, aniga madaxa ii saaran tihiin, dhallinyaradinaas reer Sheekh Isxaaq aan la hadlaya. Haddaa u baahan tihiin TikTok daraama iyo kaftan, TikTok waa badan tahay. Dhallinyarada Daaro la gogoosta. Anigu waa in ixtiraamaa, respect baa inay hayaa. Erey xun iga kin tegi maayo, ina kala badbaadiya. Magaalada gala, ani magaaladaasaan gelaya. Intaas ma xumaan ba? Hal qaldan eraya weligan ku dhihi maayo ee magaalada iga gala. Idinkii baa mar walba daaqad baan fuulaya Hawiyaa, mid baa saaranba. Waxaa koraysaa daaqad kale, midba saaranba isoo qarxinaya, mid baa leef soo jeexanaya, adigiiba kuu dhegaya, mid baa wuxuu ka soo duubaya keli meel kale, mise sawirkaygiiba sitaa. War maxaa qaldan? War marka ilma adeerayaalow, laandheerayaal baa tihiin, guulaysta, boqortooyaa tihiin.
Laakiin dee aynu kala mareysano, hore inoo wada magaalada ah ee la dhaho Raydab. Raydab cuqdada uu qabo ninkaasi, maalin dhowta libaax yuu diray, qolkaygu yimi Jabran. Maalin dhowta waxaan sameeyey, dhegeysta, Jabran maalin dhowta waxaan sameeyey, anigii Muxsin qol baa fuusta la keenay. Fuustadii markii qolka la keenay ayaa waxaa dhacday, anaa waxaan ku yidhi fuustaas waa been, gabadha Aasiyo, gabadha Aasiyo. Ninkii qolkaygu yimi, game baan ciyaaray, 100,000 buu ii diray. Aniga ma nebca ninkaa, Jabraa bay necab yihiin. Shalay Jabra libax ma ii diray, qolkii gameka kale Marcos buu daaqadda qabsaday. Odayga intaa leeg waa 40 jir, Maraykan buu joogaa. Wiil walaalkiisa oo tiktokera oo aan isaga waxba ka sheegin oo dhallinyaradaasa oo Kismaayo iyo Xamar iyo Garowe boodboodaya ayuu habeen iyo maalin ka qunuudaya. War niyo doqon doqon dhale baa tahay, wiilka yarka xiniya ka fog reerka dhan adaa WhatsApp ku jiraa. Haddaa aragtaan Cumar Maxamuudka leeyahay WhatsApp ku jiraan, waa Raydab, isagaa WhatsAppka geeyey, isagaa la hadlaya. Aniga maalinta dhowta way soo raadsadeen, luuqu isoo galay, raqamkaaga isoo dir. Ana nin goobta yaqaan baan ahay, maxaafayad baan la saaxiibaa. 100,000 marka ii diray libaaxyadii baan iska aamusay. Anigu dadka heshiiska lahay ma jirtan kaloo dhan wey. Marka xafaayadda laga tago, xafaayadda anna heshiis lagama dhexeeyo. Markuu libaaxyada luuqu isoo diray, "General, raqamkaaga isoo qor." Wuxuu arkay anigoo Jabra maalin tacaayaya. Wuxuu rabaa hadhow inuu dhaho, "Niyo wallahi bilaa tole libaxyaan kula dhacaynaa, waa ku wadanaa, libaxyaan ku siinaynaayo. Ninka Jabraa waxa weeye TikTok inaan ka saarnaan rabnaa, inala cay." Oo waxa weeye cuqdada ninkaasi, wiil yar buu cuqdada intaa lee ka qaba. Nacalla adiga yaa baaba ku yaale, orod magaalada Ilaahay gal oo nin ragaa tahaye, waa shaqaysataa, Maraykan baa joogtaa, wiilka yarkaa iska daa. Haddee muxuu ku haystaa? Kuma caayo. Wuxuu aaminsan yahay war ninkaasi views buu leeyahay, 10,000 baa daawaday, 10,000 baa qalbada ka raacday. Isagu ma gamer baa? Adigu ma gamer baa tahay? Adiga Raydawo ma gamer baa tahay? Ninka gamer gamer oo ka masayraa. Adigu gamer ramatiida maxaa rabtaa? Marka ninkan waa in adeerkaa leele. Qabiilkaagii dhan baa ceebaysay, qabiilkaagi dhan WhatsApp baa isugu geysay, gabar iyo wiil iyo nin. Haddaan been inii sheegayo aniga, haddaan been inii sheegayo, qabta i qabta. Haddaan been inii sheegayo, dhegaysta intaana soo dhammayn. Ilaahay baan inuu ku dhaarsheeye, maalintii dhoweyd ee aan Jabra wax ka sheegay ee qolka Siciid laba nin aan tegay, aan ku yidhi fuusada Aasiya waa been, libaxya may diray, libaxya may diray Raydab, qolkayga libaxya may ku diray. Muxumed Maxamuud baan la heshiiyey, waa maya. Muxumed Maxamuud baan ammaanay, waa maya. Muxumed Maxamuud baan wax ka baan leefleefay, waa maya. Foosto Jabra riixanayo baan ku yidhi Aasiya ah ma jirtaan ku yidhi, iyadoo xaqiiqa ahayd. Been baan sheegay, waxaan ku yidhi maba jirta foostaas. Subaxdii baa la tagay yaaba, 100,000 baa lay direeba, $1,000 lacaga abaa lay direeba. WhatsAppkayga luuqa la soo galay, "General, WhatsAppkaaga isoo sheeg." Nacala adiga yaa baab iyo cuqdada ninkaas uu qabo. Cuqdada ninkaasi maaha qabiilka dhan. Isagoo hadduu TikTok ka baxo, Cumar Maxamuud waa hagaagayaan. TikTok hadduu ka baxo, Cumar Maxamuud waa hagaagayaan. Waxa Cumar Maxamuud gumeeyey oo cuqdada ku rida waa isaga. Maalin walba luuqa ugu jiraa. Kanaa soo hadlay, ilma adeerayaalo halka sameeya, aduu gabaraya lacagta keen. Waa nin faaruq ade, gabdho masaakiinu helo giftaraa, keena keena. Intan kaaga tegayaaye, cuqdada iska saar, cidna ku caayi mayse. Qabiilkaa ceebayn, wiilkana waa in adeerkaa, waxba ku yeeli maayo. Hadduu magaca helana Majeerteen buu soo kordhiyey. Maalin waxaa laleeyahay Majeerteen, Majeerteen, Jabra. Maalin wuxuu samey Majeerteen buu soo kordhiyey, yuu soo kordhiyey. Maalin Majeerteen, Majeerteen baa laleeyahay. Hadduu Kismaayo tago wax duubo, hadduu Garow wax duubo, hadduu halka tago wax duubo, hadduu siyaasi ka hadlo, dee Majeerteen buu soo kordhiyey, yuu kale soo kordhiyey. Hadduu 10,000 daawato, Majeerteen ba, Majeerteen ba wey ninkaasi dee. Hadduu libin keeno, Majeerteen buu u keenay. Marka nin adeerkaa weexiniyaha uga fuq. Aniga shakhsiyan, yani haddii xitaa aad ila heshiinayso, shakhsiyan ila soo heshii adigoo ninka aan wadan. Laakiin ninka haddaa aragto, ninkii shalay ciyaarayay daaqadii Marcos buu saaran yahayba. War ninkii aniga shalay ii ciyaarayay baa daaqada Marcos saaran, ma cajiib maanay ahayn? Aniga ninkii shalay ii ciyaarayay weeye. Maxaa is wareejiyey? Ma caayin, waxba kama sheegin, waxaa ma oran. Hal mar baa daaqadii qabsaday. Yacni libaaxa Jabra ii diray. Intaan kaga tegaya waxaa qashinka qashinku dhalay. Intaan kaga tegaya, qashinkaan soo qabanaya. Intaan kaga tegaya qashin qashinku dhalay.
Kashka ma ka baxay?